Haddii aad ogeed ehelka Jenaraal Sheegow oo ka xun inuu cadaalad darro ku xidhan yahay, maanta waxa ay muujinayaan dareen farxadeed iyaga oo ku faraxsan in meydkooda la siiyey. Waxaan kala soo hadlayaa isbitaalka Digfeer. Waxaa sida gadaalkay ka muuqata dadweynuhu ay gelbinayaan meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo eheladiisa maanta lagu wareejiyey. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday masaajidka isbitaalka Digfeer. Dadka ayaa muujinaya shucuur aad u xooggan iyaga oo ku faraxsan in la siiyey meydka jenaraalka, halka maalmo ka horna ay shucuurtoodu muujinaysay dareen xanuun badan oo ku aadan xarigga cadaalad darrada ee loo geystay jenaraalka. Haddii aad ogeed ehelka Jenaraal Sheegow oo ka xun inuu cadaalad darro ku xidhan yahay, maanta waxa ay muujinayaan dareen farxadeed iyaga oo ku faraxsan in meydkooda la siiyey, taasi oo muujinaysa in ay dadkani tabanayaan cadaalad darro xooggan. Sida idin muuqata, ehelka ayaa gadaalkayga socda, meydka ayaana la gelbinaya. Waxaa lagu wadaa in magaalada Jowhar lagu aaso. Dadka waxay inoo sheegayaan inay damacsan yihiin in ilaa iyo garoonka Aadan Cadde ay saan u gelbiyaan oo aysan diyaar u ahayn inay xataa ambalaas saaraan meydka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.